Okay, qaybtan ugu dambeyn markaa waxaa soo sameynay hero sectionka ah, balse qaybtan waxaan sameyn doonaa qaybtan about me-ga. Si markaas about me aan u sameyno, waxaan ku noqonaynaa code editorkeeni. Sectionka qaybta ugu dambeyso waxaan furaynaa comment kaleeto, waxaan leenahay about section. Sectionkaas ayaan sameynayna commentigaasi ah. Intaa markaas sameyno, waxaan rabnaa inaan section cusub furano. Sectionkaasi aan furano gudihiisa waxaan siin doonaa class markaasi lagu magacaabo bg. Waxaa ka dhigtaa background, waxaa ka dhigtaa info, midaba blue ah. Margin top waxaa leeyahay ku dhaji oo zero ka dhig. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay positionka waxaa ka dhigtaa absolute, absolute ka dhig. Sidoo kale waxaa rabnaa paddingka oo qaybta sare iyo qaybta hoose ah inuu markaasi u dhexeeyo dhinac walba 5. Sidoo kaleeto waxaa rabnaa marginska oo left iyo right-ka inuu asna markaasi uu ahaado auto. Dhexdan inaan keenaa rabnaa, waxaa leenahay d dash, kadibna waxaa leenahay block, si centerka markaas u keeno. Textigan qoraalka waxaa ka dhigaynaa markaasi light, qoraal markaasi cad ah. Intaa markaas sameyno, sectionka gudihiisna waxaan furi doonaa sidoo kale p tag. P si aan furnay, waxaan siinaynaa class markaasi lagu magacaabo text center, si oo qoraalka dhexda aan u keenno. Sidoo kale displaygana si markaasi farta uu soo bandhigayna aan kaga dhigno farxoogo weyn, number 6 aan siinaynaa. Sidoo kale qaybta sareetana waxaa leenahay margin topna waa inuu kasoo sikdaa 5. Intaa markaas sameyno, p-da gudaheeda ayaan furaynaa, waxaan u sameynaa span. Spankan gudihiisna waxaan siin doonaa asigana class, waxaa leeyahay text center ken. Sidoo kaleeto border u sameeya oo qaybta hoose ah. Waxaan sidoo kale sameynayaa style oo waxaan rabaa inaan u sameeyo cadad. Waxaa leeyahay width waxaa ka dhigtaa 20 pixel. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan u sameeyo borderka bottomka, colon deh, border bottomna waxaan u sameynayaa 2 pixel oo solid ah ama wareeg solid ah, colorka 2 pixel oo solid ah. Kadibna wareegan waxaa ka dhigaynaa midab cadaan, waxaa leenahay FFF, midabkaas ayaan ka dhigaynaa. Waxaan sameynaynaa markaasi spankan gudihiisna waxaan ku qoraynaa qoraal, waxaa leenahay about me. Intaa markaas maxaa save. Waxaan ku noqonayaa browserkeeni. Kadibna markaan fiirino meeshan waxaa noo soo baxay taa, balse ka markaan fiirino qoraalka ku qoran waa midab markaasi cad, balse annaga qoraalka noo qoran ma ahna markaa midab markaasi cad ah. Si taasi u xaqiijino, waxaan sameynaynaa meelaha qaar haddii aan ku noqono styleka marka aan sameynay, style quality waxaa dhahnay 20 pixel ka dhig. Okay, waa sax. Sidoo kaleeto waxaan dhahnay borderka, border bottomka isigana waxaa ka dhigaysaa 2 pixel oo solid ah oo FFF ah. Mid aan qaladnay waxay tahay bottomka waxaan ka tagnay o. Kadibna save aan fiirin hadeertaan, sa aragtaanba qaybta hoose waxay noqotay qayb markaasi cad, sida tan ay tahay oo kaleeta ah. Balse waxaa rabnay qoraalka inuu caddaan noqdo. Aan ku noqono kor, waxaa dhahnay text t aan ka tagnay text light. Kadib aan fiirino, si aragtaanba caddaan. Midda xigta waxaan sameyn doonaa qoraalkan iska soo koobiyeyneynaa, waxaa doonta ku qor. Markaasi waxaan tagaynaa p tagii noo furnaa markaasi gadaasheed, waxaan furaynaa p kaleeta. P-dan gudaheedna qoraalka ayaa paste ku sameyneynaa. Intaan markaas sameyno, p-daas waxaan siinaynaa class. Classka aan siinayna waxaa leenahay text center ka dhig, qoraalka dhexda keen. Sidoo kaleeto waxaa leenahay labada dhinac padding waxaa kasoo sigtaa markaasi ilaa ay 5 gaarayo, marginskan waxaa kasoo sigtaa labada dhinac ilaa ay gaarayo markaas 5. Save aan dhahno, aan fiirino, sa aragtaanba waxaa inoo soo baxay aboutki. Okay, so far marka waxaan sameynay wax aad u fara badan. Waxaan soo sameynay navigationski, waxaan soo sameynay markaasi hero sectionkii, waxaan soo sameynay aboutka. Qaybtan xigto waxay noqon doontaa insha Allah inaan sameyno qaybtan recent works. Waxaa inoo haray oo keliya qaybtan iyo contactiga iyo qaybta dambe footerka. Qaybtan intaan ku joojinaya insha Allah. Fadlan haddii markaasi uu ku qanciyo videoga ama wax ka faa'iiday, ugu yaraan haddii wax ka faa'iiday, fadlan subscribe saar, like na saar, commentigan wixii faala markaa ku qor.